Odayaasha waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ba'an ka muujiyey barasaabka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha oo ay sheegeen inaanay si cadaalada u maamulin deeqaha loogu talagalay dadka abaartu isku dhufatay ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Deegaanka Beer ayaa waxaa isugu yimid dad tiro badan oo kasoo hayaamay deegaanada sida xun abaartu u saameysay ee gobolada bari. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beer ay sheegeen in barasaabka gobolka Togdheer uu ka cagajiiday cabashooyinka ay usoo gudbiyeen dadka kasoo jeeda deegaanka Beer, islamarkaasina uu ka dhag adeegay cabashooyinkaasi. Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in wax ka qabto adeegyada arrimaha bulshada ay ka mid yihiin xarun caafimaad, ceelbiyood iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo ay ka faa'iidaystaan da'yarta soo koraysa ee ku dhaqan deegaanka Beer. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland, guddida abaaraha, hay-adaha caalamiga ay ka codsadeen in lala soo gaadho caawimooyin degdega.
Madaxweyne, dadkanaad nagu hadlaynaysaa maaha dad noo shaqaynaya, ummaddaada maaha dad u shaqaynaya, dad xilsaaran yahay maaha. Waxaannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad ummadda hoos u eegto oo dadka waxa weeye dadka aa ku hadlaynaysaan ma soo eegaan oo uma tagaan. Inaad dadka sidaa u soconaysaan ee wanaagsan aa annana noogu timaadaan oo eegtaan waxa.
Dadka iyo xoolaha, xoolihii waa baxeenoo waa kuwaa bakhtigoodii hareeraha naga yaalla, meel walbana waa tuuran yihin. Waxa sii noolina waa ciirayaan. Biyola'aan baa la qabaa. Ceelka aanu dul taagannahay waa ceelkii iskuulka. Qarridii waa taa taalloo iminkaannu garaacnay markaannu biyo ka weynay. Haddaannu garaacnayna waxba kamaanaan kordhin oo kumaanaan gaadhin. Cid allaale cid ogo ma jirta, ogo dawladdiina ma jirto. Gobolkaannu tagnay oo u sheegnay, tallaabo lama qaadin.
Halkii baa nalaga tagay annagoo fadhina oo dad na sugayo. Waxaannu ku wacyigelinay dadka iyaga deegaanka jooga, dee tii afar galan haysatay ta kale aan waxba haysan soo ilaalay oo yaan laynagu aga baktiin. Taasna waxaannu ku canaanaynaa madaxda gobolka, ayadaa dee madaxweynena uga mas-uula xukuumadda sarena.
Haddaannu haddii Alla ku reeyahay qaar kale u tagna, waxaana yidhahdeen idinkuma idinkaa reeraba dad uruurisa baa jiro isu wada yimo, sharam iyo qaranba isaga yimi. Meel walba waxa u ordaya oo u shaqaynaya ninkii laga soo doortay ayaa u soconaya. Annagu yaanu doornay tolow? Waxaanu dooranay madaxweynaha Somaliland baan dooranay. Waayahay, kaanuu dacwoonayna maanta annagu waa madaxweynaha Somaliland wey. Kaaanu leenahay wax noo qabanaya isaga wey.
Xoolihii markay waxay cunaan waayeen halkii bay fadhiisteen, dadkiina wuu dul fadhiistay. Marka waxaannu u sheegnay, waannu gobolka tagnay oo ku noqonnay oo ku noqonnay. Cid waliba waxay tahay waanu idinka daba imanayna. Cid allaale cid naga daba timi oo ummaddaa eegtay magaaladii cid gobolka u dhaweyda u xigtayna weeyi magaalo ahaan. Cid allaale cid naga timi ma jirto. Waxna laamigaasay raacayaan, waxna gawraarkaas iyo xaggaasay marayaan. Waxaannu ka doonanay inuu noo abaalgudo oo dee balna eego waxaannu ku noolahayo sidaannu nahay. Abaalgud wuxuu madaxweyne nooga dhigay laamigaa inuu naga dhaafaaba oo abaalgud.
Deegaanka Beer ayaa caan ku ahaa cawska iyo sidoo kale beeraha waaweyn, waxaana gebi ahaanba galaaftay abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolada bari ee Somaliland. Inta badan xoolihii ay haysteen xoolodhaqatada ku nool deegaanka Beer ayaa ah qaar bakhtiyey, sidoo kale qaar u baahan biyo iyo baad ay cunaan. Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaanka Beer oo noo sheegay in xoolihii ay haysteen badankoodii ay madheen ayaa xukuumadda Somaliland ka codsan in gargaar degdega loo fidiyo. Waxaana deegaanka Beer lagu arkayay gaadiid tiro badan oo daabulaya dadka xooluhu ka baxeen ee doonaya inay u guuraan meelaha ay ka helaan caws iyo biyo, taasi oo gaadiidku u gurayaan dadkaasi deegaana ka mida gobolada galbeedka Somaliland.
Mudane madaxweyne, dadkii waa baktiyey. Haddii dee dadku hadhowto la odhan doono maxaa loo codan waaye ama loo soo magaranaysaa dee xukuumaddu iyo u imanayaan xusbiyadu, dadku wuu baktiyey, abaar baa ku baktiisay, xoolii way ka madheen. Bara saabka mudane, waxaan ka cabanaa siiba bara saabka gobolka Togdheer. Booyadaha laamigu naga dhaafiyaa, raashinka laamigu naga dhaafiyaa, dadkiina waa halkan ku wada baktiyey, xoolii way ka madheen. Xoolii waa kuwa halkaa waran, dadkii haystena waa kuwa.
Dadka maatada ee beer jooga ee ku tabaalaysan, xoolaha iyagii way madheen, xaruuraha iyagii haraad bay u bakteeyeen iyo macaluul. Dee waxaanu codsanaynaa haddii ay deenu dawlad leenahay inay waxna taakulayso. Ilaahay baa taakuleen.
Khaliil Baraawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.